Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Dhammaan isimada, golaha wasiirada dowladda ka socda iyo xubnaha kaloo dowladda, heer gobol iyo heer degmo, odayaasha waxgaradka, culamaa udiinka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan quruxda badan oo maanta la soo agaasimay, halkan lagu soo agaasimay, meeshan sharafta badan, aad baan u soo dhoweyneynaa. Waxbarashadu, xafladatan waxay qusaysaa waxbarasho dhagaxdhigeed weeye. Waxbarashadana bulshada waxa ugu horeeya oo ma garanaysaa markii nabad laga yimaado ee awoodda la saaro weeye. Bulshadu inay noqoto bulsho waxbaratay oo iskoollo wanaagsan iyo ma garanaysaa loo furay waxbaratay waa waxa ugu muhiimsan. Marka waxaan aad u soo dhoweyneynaa dhagax dhiga kan dugsiga hoose dhexe. Aad baan u soo dhoweyneynaa in la dedejiyo oo waxaa weeye wixii ka dhinaa waxaa weeye dhagax dhig keliya aan looga harine la dedejiyana waa rajayneynaa. Ciddii ka soo shaqaysay gudo iyo dibadba ayaguna waxaa weeye Ilaahay ajar iyo xasanaad dheer yaha Allah ka siiyo, Allah ka siiyo. Meesha tan waa meel baaxadlo oo aad u qurux badan oo aan is leenahay bulshadu wax weyn bay u taraysaa. Baahiyaadka kaloo la sheegay waxaa weeye bulshada deegaanku baahiyaad badan bay leedahay. In degmada mar walba hoos hoos loo fiiriyo oo degmada lagu dadaalo baahiyaadkeeda kala duwan, sida waxbarashada iyo wixii la halmaala, waa arrin laga maarmaana. Marka hawsha aad baan usoo dhaweyneynaa. Hadalka dheereyn mayo, dad rag badan baa iga dambeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.